Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qorshaha badraadinta ee Etoobiya, yacni Etoobiya inay ku foogan tahay biyaha Soomaaliya. Waxaa laleeyahay waxaa ka xoogan intay ku foogan tahay biyaha markaasi Eritrea. Dekadda Casab, Musawac iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee dhulka badda oo Itoobiyaanku ay ku doodaan awowayaashood inay dhiseen, maalkoodii iyo mansabkoodiina uu ku maqan yahay, waxaa laleeyahay inta ay ku foogan tahay ayaa ka badan. Warbixin ku saabsan arrintaas oo ka hadlaysa ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, waxaa socda qorsho xoogan oo lagu midaynayo ee Amxaarada iyo Tigreega. Arrintaasi Masar iyo Eritrea kaalmo xoogan ayay ku leeyihiin. Qorshuhuna waa in dowladda Eritrea, sida la aaminsan yahay, ay qaado go'aano lagu heshiisiinayo hogaamiyaasha dagaalamaya ee jabhadaha ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreeg. Waan faahfaahin doonaa riyada Abiy meeshay kasoo bilaabatay iyo siduu Eritrea ka aaminsan yahay ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Afwerki oo fahamsan qorshahan, isagoo wiilkiisa u tababaray ugu weyn Eritrea, xukunka Eritrea in la wareego. Waxaan sidoo kale eegi doonaa 20 ka mid ciidankii Faransiisku dhisaya Etoobiya ayaa ka goostay xero ku taalla dalka Faransiiska oo lagu carbinay, intii kalena xabsi ayaa la dhigay. 20kaasi qaxooti ayay isku dhiibeen, waa la diiwaan geliyey, waxayna wacad ku mareen inaysan laaba doonin haba yaraateen. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeey dagaalka gobolka Amxaarada. Madaxweynaha Etoobiya waxuu bilaabay inuu kala furfuro jabhadaha Faano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada, maadaama is yaqaanaan, isku tolna ay yihiin. Waa hagaag, afartan qodob oo ku saabsan arrimaha Etoobiya, Eritrea iyo damaca Abiy meeshuu gaarsiisan yahay ayaan kusoo koobaya. Ila joog, waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira warbixintan oon kula wadaagi doono. Riyada Abiy iyo rabitaanka Afwerki meesha kala joogan ayaan eegi doona. Nala wadaag aragtada, qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 22-ka bisha ee January, Arbaco, 2025-ka. Qodobkeena koobaad aan ku bilaabo. Qorshaha Abiy ee badraadinta ee ku foogan Soomaaliya waxaa ka guda weyn qorshaha Abiy ee badraadinta ee ku foogan dowladda Eritrea. Waana xaqiiqo. Waxaa leeyahay Abiy mar uu shir la qaatay xubnaha xisbiga Barwaaqo wuxuu ka sheekay taariikhda Eritrea iyo taariikhda Etoobiya, wixii soo dhex maray iyo Etoobiya meeshay badda ku weysay ayuu ka sheekeeya leh. Xogtan oo inala wadaageen dad xogogaal oo ku sugan Addis Ababa waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Abiy waa bakti doona oo waa dhima doonaa mar dhow, nin aan idhahdo Afwerki waa dhima doonaa mar dhow oo waa geeriyo doonaa. Waxaan rabnaa inaan sii dhisano markaas kow saddex ciidan oo aan rabno inaan ku qabsano dekadda Casab. Mid waa ciidan badeed inaan dhisano, midda labaad inaan kordhino ciidanka cirka Etoobiya, midda saddexaad inaan samaysano ciidan sirdoon xooggan oo yaqaana Eritrea. Waa qorshaha markaasi Abiy uu damacsan yahay. Intaasi ka hor marka Abiy waxa uu yidhi waxaan u baahannahay inaan helno base ciidan, navy base ciidankeenu degaan. Ilan haddii dekad la qabanayo, dekad dagaal laga gelayo, waa in la helaa ciidan badeed, maraakiib badeed iyo sidoo kale hubkii badda loogu talagalay. Abiy marka qorshahan waxa uu leeyahay haddii anigu aan dhaqan geli waayo oo aan fuli waayo, waxaa fuli doona jiilka dambe oo aan u tababari doono arrintan inay fuliyaan. Doodda Abiy marka waxay ku saabsan tahay oo uu aaminsan yahay in dowladda Eritrea yacni xuquuqda uga maqan Etoobiya aysan ka sabri karin. Waxaa naqayaana ayuu leeyahay hoggaankii hore ee Etoobiya oo ka tanaasulay dhulkoodii iyo baddoodii, iyagoo na dhigay gabaa meel markaasi lama degaan ah, gabaaciir maa la dhahaa. Doodda ra-iisul wasaare Abiy oo nalooga sheekey sidoo kale waxa uu sheegaa leeyahay waa inaan helnaa saldhig badda casa oo ciidankaynu ay degaan, la wareegaan, fariisima ka samaysanaan, lagu diyaariyo, lagu tababaro. Markii awooddeenna aynu dhisno, Afwerki waa dhima doona. Waa doodda Abiy. Qadarta Allah haya, dhimashada inuu isagu hor dhimanana lama oga xitaa. Abiy wuxuu leeyahay haddii intaasi inagoo noo diyaarsan oo Afwerki meesha ka baxo, Etoobiya waa burburaysaa, waxay ku aan idhahdo Eritrea waa burburaysaa, Etoobiya kusoo biiraysaa. Waa inaan samaynaa marka diyaar garowgii ku saabsanaa, inagoo ciidan bad haysana, inagoo hub badeed haysana, inagoo awood bad haysana, inagoo baddii degan. Eritrea haddii ay burburto, Afwerku meesha ka baxo, Eritrea waxay kusoo biiraysaa Etoobiya. Waa riyada Abiy. Waaye doodaas waa mid uu uga sheekeeyey xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo oo qaarkood.
Dad markaasi u dhow xubnaha uu Abiy la hadlay ay nala wadaageen. Maxay tahay marka riyada Afwerkina? Nimankan waa niman isyaqaana bilow ilaa dhammaad, ismana gaadi karaan. Itoobiyana Eritrea ma gaadi karto, Eritreyana Etoobiya ma gaadi karto. Sababtoy taa waa laba wadan oo kala go'ay, isyaqaana, dagaalo gaamuro dhex mareen, yacni nin ninka kale looga sheekayna ma jiro. Afwerki waxa leeyahay wuxuu fahamsan yahay bilow ilaa dhammaad shaxda Etoobiya ay rabto oo number one ay ka tahay dekedda Casab. Etoobiya number one. Haddii Afwerki meesha ka baxo, ninkanba wuxuu aaminsan yahay laleeyahay in dekeddaas lala wareegayo. Afwerki marka wiilkiisa curadka oo hadda 40 jir dhaafay oo nin da'a ah ayuu u tababaray hogaanka Etoobiya, hogaanka Eritrea in la wareego. Waxaa la leeyahay marka hadda laga soo tago Afwerki, ninka ugu awoodda badan dowladda Eritrea waa wiilkiisa curadka ah. Waa nin loo tababaray inuu la wareego xukunka Eritrea. Haddii Afwerki uu meesha ka baxo, yacni Afwerki Pro Max ayaa la wareegaya. Systemkiyaa la baray, shaqadiyaa la baray, Etoobiya waxay taa la baray, Abiy wuxuu yahaa la baray, dhammaan shaqadan meesha ku socota kama leexi doono ayaa leeyahay. Afwerki marka waa ogsoon yahay in haddii Etoobiya ay hesho navy base, ciidankoodu ay degaan, inaysan gacmaha laabanin. Waa ogsoon yahay Afwerki. Ku darso, Eritrea waxaa laleeyahay waxayba ku fikiraysaa in gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega laga soo gooyo Etoobiya oo Oromadii Canfarta la isku daayo kaliya iyo Soomaalida, maadaama kuwa ugu waaweyn ay yihiin. Waxaa laleeyahay waxaaba socda qorshe culus oo lagu heshiisiinayo oo wadahadal loogu furayo jabhadaha, jabhadda Fano iyo kooxda TPLF ee Debretsion hogaaminayo. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa laleeyahay Afwerki wuxuu ku fikirayaa inuu ballaarsado dhulkiisa oo uu ku soo darsado maamulka Tigreegoo saaran iyo midka Amxaarada kusii dhegan. Way arrintaas ayuu ku fikirayaa Afwerki. Labadaa nin marka, ninna wuxuu sugayaa burburka Eritrea, ninna wuxuu sugayaa kala go'a Etoobiya. Waa la isku maqan yahay. Inta marka Abiy uu quudaraynayo biyaha Soomaaliya oo uu eegayo, waxaa ka xoogan intuu eegayo biyaha Eritrea. Waxaa ugu maqaala oo xogtan nalooga sheekeeyey ku jiray in Masar iyo Eritrea isku soo hadal qaadeen sidee lagu heshiisiin karaa Amxaarada iyo Tigreega oo dhulna kala haysta, dagaalo gaamiro ay dhex mareen. See wadahadal loo dhex dhigi karaa? See loo heshiisiin karaa? See u noqon karaan maamul midaysan? See hal aragti u qaadan karaan? Amxaarada iyo Tigreegu inkastoo hantidoodii ay burburtay sida ugu badan oo dagaalo gaamure ay galeen, kii Tigreega markii laga soo baxay, kii Amxaarada la furay, waxaa la leeyahay waa labada maamul oo ugu aragtida dheer Etoobiya. Waxay aaminsan yihiin, inkastoo iyagu aysan heshiis ahayn dhexdooda, waxay aaminsan yihiin xukunka nimanka maanta haysta oo weligood xukunka aan qabsan Abiy ka hor in yacni intay nimankaasi joogaan inaysan nabad noqon doonin labada maamul ee Amxaarada Tigreegu, maadaama yihiin awood ahaan maamulada ugu dhisan uguna waaweyn Etoobiya marka la yidhahdo awood iyo ciidan marka la yidhahdo. Masar iyo sidoo kale Eritrea waxay hadda ka fikirayaan, sidan xogta aan ku hayno, in nimankaasi laga shaqeeyo dhexdooda, in la heshiisiiyo, wadahadal loo furo, ay midoobaan, dabadeed ay la midoobaan Eritrea, isbahaysi la galaan. Eritreyaankuna shaxday wataan ayaa ah inay ka soo goyaan Etoobiya, oo xitaa haddii aysan iyaga ku biiri karin, iyagu intay samaystaan maamul gaara oo ka madax banaan Etoobiya ay ka go'aan, dabadeedna la isku daayo Oromada, Canfarta iyo Soomaalida oo kaliya. Inkastoo Amxaaradu ay ku jiraan yacni santarka marka la fiiriyo meeshay degan yihiin oo ay ku hareereysay qowmiyadaha kale, haddana waa maamulka ugu ballaaran marka laga soo tago, yacni maamulka ugu ballaaran weeyaan dhul marka la yidhahdo. Inkastoo Soomaalida ay ku dhul weyn tahay, laakiin awood iyo cudud iyo ciidan marka la maamulka ugu ballaaran weeyaan iyo meesha degan oo ah bartamaha. Taasi waa qodob. Riyadaas marka waa riyada labada nin ay isku fahamsan yihiin. Waay Faransiisku saad la socotaan waxa uu dhisayay ciidamo loo dhisayo Etoobiya oo ah ciidanka badda, navy base ayaa qorshuhu ah in Etoobiya ciidankaasi hesho, ay u dejiso yacni saldhig badeed inay hesho. Ciidanka qaar waa la dhisay. Sida hadda warbixintaan ku hayno, waxaaba laleeyahay dabagallo kala duwan aanu samaynay, ciidanka Etoobiya ee badda ee dhisan 600 ma dhama.
Meesha lale waa 10,000, waa 5,000, waa 9,000 dooduhu ay yihiin. Waxaaba la leeyahay ciidanku ma dhamma 600 oo askari, ma dhamma. Dhismahooda ayaa socota. Sababta saas hore waxay tahay waxaa jiray ciidamo loo tababaray badda oo ka baxay xerooyinkii deganaayeen oo ku biiray jabhadaha, qaarkoodna ay guryahooda aadeen markii mushaarna ay waayeen, meel ay ka howlgalaanna ay waayeen, waxay ku shaqayna waayeen. Ilaan bad ma lahayn Etoobiya, intay ku shaqaynayaan. Ciidamo 1000 aan ka yarayn ayaa ka baxay xerooyinka oo guryahoodii aaday oo laga tirtiray diiwaanka ciidanka. Waxaa hadda isku soo haray waxaa laleeyahay waa 600 oo askari, ma dhamma xitaa, oo ciidanka badda ah oo la sasawirayo oo laleeyahay ciidanka badda Etoobiya. Waaye Faransiiska maxaa ka dhacay marka? Magaalo ku dhow Baariis aba xero ku dhow Baariis oo lagu tababaro ciidankan oo Faransiisku ku tababaro ayaa waxa la geeyey ciidamo dhowr boqol oo askari oo Etoobiyaan oo loogu talagalay in loo tababaro Etoobiya oo ciidanka badda ah. 20 ka mid ayaa goostay ciidankii oo qaxooti isku dhiibay. Waa xaqiiq. 20kaas waxay sheegeen inaysan ku laaban karin dalkooda, meel ay ku laabtaan aysan ka dambayn, Itoobiyana ay markaasi gacanta u gashay kooxo calooshood u shaqaystayaal, siday ku sheegeen weeyaan wargeeska Faransiiska warbixintaasi qoray, inaysan ku laaban karin. Sidaa daraaddeed inay qaxooti isku dhiibeen, horena ay usii socon doonaan, gadaal u laaban doon. Arrintaas marka iyadoo laga duulayo, intii kale ayaa xabsi la dhigay. Iyadoo laga duulayo 20kaasi askari oo goostay oo markaasi xerada qaxootiga isku dhiibo, la qaabilo, la diiwaan geliyey, waxaa la leeyahay intii kale inay goostana laga cabsi qabaa, xabsigaa la dhigay. Marka waa la xirxiray. Arrintaasi waa arrin kaloo culeyskeeda leh, waana dhabarjab kaloo weyn marka dhinaca kale laga eego. Sababtay tahay waxaa la leeyahay ciidankaas waxay u sheegeen inaysan yacni ka bixi karin, yacni inaysan ku laaban karin dalkooda oo uu yahay dal dagaallo ay halakeeyeen, nabadgelyo aysan ka jirin, iminkana ay doonayaan inay helaan caawimaad degdega iyo meel ay ku noolaadaan oo nabada. Way dhinaca kale markaan eegno wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa ee gobolka Amxaarada oo dagaallo gaamuray oo ba'an ay ka socdeen ama ay ka socdaanba, taasoo ka dhigan mid u muuqanaysa aba suurtagal ka dhigaysa in dowladda Etoobiya ay inta qarinayso iyo inta banaanka taalla saddex marka loo qaybiyo. Inta banaanka taalla waa hal qayb, labada qaybo kale waa la qarinaya, yacni khasaaraha iyo burburka. Madaxweynaha markaasi Etoobiya ninka loo magacaabay oo horena waa wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi sanadkii hore dhammaadkiisii la magacaabay ayaa wada hadallo la furan leh jabhadda Fano xubno ka mid a. Ninkan jabhadda Fano waa is yaqaanaan, waa nin Amxaaro ah. Waxaa la leeyahay wadahadalkaas uu la furay waxaa loogu magac daray wadahadalka dib u heshiisiinta. Amxaaradu saad la socotaan jabhadahooda Fano dagaalo ba'an ayay galeen, inta dhimatay inta noolna waxaa la leeyahay waa siman yihiin haddaysaba inta dhimata badnayn. Sababtay tahay xasuuq waxa dhacay, yacni loo diiday dadka hidaha xuquuqda u dooda aadanaha inay diiwaan geliyaan waxa dhacay. Xogihii ugu dambe goosgooska ah, ciidamo Faano ah ayaa saddex askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Abiy ku dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Findhiike oo ka tirsan degmada Jawi, waana Soona gobolka Amxaarada aba markaasi Awisoone. Waana subaxnimadii taariikhdu ay ku beegneed 29-kii bishan January oo 2 maalin ka hora. Dagaalyahanada Faano ayaa gudaha u galay meel lagu magacaabo Jawi, degmada lagu magacaabo, oo howlgal ay ka bilaabeen deegaankan Findhiika la yidhahdo, iyagoo sidoo kale beegsaday bar control oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo booliisa oo ku sugnaa aagag aba agaarka saldhigga ugu weyn ee taliska halkaasi ay ku lahaayeen. Weerarka lama filaanka ah ayaa waxuu sababay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac, kadib rasaas xooggan oo la isweydaarsaday. Waxaana aada u xooggan sida wararku xaqiijinayaan ee iska horimaadkan inay ku dhinteen saddex askari oo mid uu yahay sargaalkii ugu sarreeya xeradan, iyo sidoo kale ciidankana waxaa ka dhaawacmay hal askari, waxaa ka dhintay hal askari dhaado, labana way ka dhaawacantay ciidanka weerarka qaade Fano, iyagoo markaasi sheegtay guul inay gaareen. Waaye dhinaca kale maxaa ka dhacay dhinaca Gondar, koonfurta gobolka Gondar oo iyadan ay ka dhaceen dagaalo qaraar 20-kii bishan ilaa 21-kii oo shalay ahayd, ilaa iyo 22-kii, ilaa iyo 20-kii ilaa 19-kii. Maamulka aagga bartamaha Gonda ayaa xilkii laga qaaday horta, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey inay xiriir la sameeyeen fallaagada Fano. Maamulka Amxaarada uga magacaaban waa dowladda Etoobiya, maamulka uga magacaaban ayaan xilkii ka qaaday guud ahaanba.
Gondar bartamaheeda maamulka ka talinaya gobolka Amxaarada. Haddaba maamulka aagga dhexe ee Gondar ayaa waxaa si lama filaan ah xilka uga qaaday mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada uga magacaabna dowladda Etoobiya, taasoo ku dhammaatay 6 bilood oo xilkan uu hayay mas-uulkan oo lagu magacaabo Ato Awoke Astafere. Xilka qaadistan ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriirto eedeymo loo soo jeediyey oo ah in walaalkiis oo lagu magacaabo Cawoke inuu yahay xubin Faano ah oo firfircoon, iyadoo mas-uuliyiintu ay markaasi soo xiganayaan wadahadal telefoon uu la yeeshay oo codad laga duubay, codadkaas oo loo diray xubnaha dowladda federaalka Etoobiya ugu magacaaban gobolka Amxaarada. Ate Awoke ayaa sidoo kale ka dhiidhiyey in xilka laga qaado, wuxuuna sidoo kale muujiyey dadaal uu u galay sidii uu magaalada Gondar uga difaaci lahaa ciidamada Faano. Waxaase la leeyahay in lagu wargeliyey inuu xilkan banneeyo, taasina ay tahay in laga cabsi qabo inuu si toos ugu biiro jabhadda Faano, maadaama walaalkiis ka weyn uu xubin muhiima ka yaho firfircoon jabhadda Faano. Waana sababaha loo beegsaday ayaa laleeyahay kadib codad laga duubay oo loo diray hoggaanka sare Etoobiya. Dhinaca kale, ciidanka Faano ayaa ka hortagay weerar gaadmo ah oo ciidamada maamulku markaasi ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Quji oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Burasuuriya, waana taariikhdu markay ku beegneed 20-kii bishan January 2025-ka. Dagaal xoogan ayaana ka qarxay xaafadda Quji lagu magacaabo kadib markii ciidanka nidaamkan ay damceen inay weerar gaadmaa ku qaadaan dagaalyahanada Faano oo ku sugnaa goobo istaraatiijiya oo ku yaalla Quji. Dagaalyahanada Faano oo odorosay weerarkan gaadmada ah ayaase weerar qorshaysan ku qaaday deegaankan lagu magacaabo Quwaanta, taasoo keentay in rasaas lees dhaafsado. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Faano khasaare lixaadle oo u geysteen ciidankii nidaamka Abiy, taasoo ku qasabtay inay dib u gurtaan, dibna ugu laabtaan magaalada Quji oo ay ka soo baxeen. Dhanka kale, ee guutada lagu magacaabo ee Dhajeesh Asiibo oo qeyb ka ah Faano Amxaarada oo ku taala Goojaam ayaa la soo warinayaa inay ku dhawaaqeen qalinjibinta dhowaan yacni cutubyo cusub oo Faano ah oo lagu tababarayay xeradan, siday xaqiijiyeen xogihii ugu dambeeya soo baxaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.